ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه، سيد الورى صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه السادة النجباء رضوان الله عليهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: نجا أول هذه الأمة باليقين والزهد ويهلك آخرها بالبخل والأمل. Walaalayaal, insha Allah waynu isa sii baraarujin doonaa. Muxaadaradeenu waa muxaadaradii habeenka dhoweyd, tuulul amal ayay ku saabsan tahay. Waxaynu uga hadli doonaa qaabasha soo socda. Kow, waxaynu ka hadlaynaa tuulul amal maxaa la yidhaahaa. Mabxadka labaadi waxaa weeye adilada ku soo aroortay tuulul amalka caydooda. Mabxadka saddexaadi waxaa weeye waxa rasuulku uu ka yidhi tuulul amalka. Mabxadka afraadi waxaa weeye waxay culimmadu ka yidhaaheen. Mabxadka ku xigaayi waa sababka tuulul amalka keena. Ka ku xigaayi waxaa weeye waxa tuulul amalka lagu daaweeyo. Waxaynu ku xijisiin doonaa xikam ka soo aroortay min afwaahi alculamaa'i alcaamiliin ayaynu ku xijisiin doonaa. Waxaynu ku xijisiin doonaa inaynu u ducayno, waxa weeye ummadda wixii duca soo codsanaysaa, innaguna aynu ducaysanno. Afar ka sugnaaday Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi: waxaana soo gaadhay ducada in la aqbal, ducadu inay tahay mustajaaba fii khamsi layaalin, 5 habeen ducada in la aqbalayo oo xagga Ilaahay maqbuulo ay ka tahay baa la soo gaadhay buu Imaamu Shaafici yidhi. Habeenadaa shantii waxaa weeye fii leylati aljumuca, habeenka jumcada ah ruuxu ducada uu ducaysta Rabbi wuu aqbalaa buu yidhi Imaamu Shaafici. Ta labaadi waxaa weeye leylatul adxaa, waa habeenka ciidul adxada ah ee berri oo kale la ciidayo, habeenkaana ducada waa la aqbalaa. Wa leylati alfitri, habeenka bisha Ramadaan laga afurana ee ciidda ana habeenkaana waa la aqbalaa buu yidhi ducada. Wa awali leylatin min Rajab, habeenka ugu horeeya ee bisha Rajab ay kowga tahay, habeenkaana ducada waa la aqbalaa buu yidhi. Wa leylati nisfi min ashacbaan, habeenka Shacbaan ay tahay 15-ka, waa xalay eh, xalaydaana ducada waa la aqbalaa buu yidhi. Marka kitaabka Umka la yidhaaho ee sheekhu uu leeyahay ayuu masalada ku soo raray baa la leeyahay, baabu takbiir fii leylati alfitri, halkaasaa loo dooranaya oo sheekhu uu ku sheegay baa la leeyahay masalada uu kaga hadlay. Idan waxaynu ku jirnaa maanta dee sidaan ognahay dad badan baa sooman, soonka Allaha inaga aqbalo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday habeenka ay bisha Shacbaan tahay, nisfu Shacbaanka ah, habeenkeeda istaaga oo cibaadaysta oo salaad ku istaaga oo Qur'aan akhrisoo ducaysta, maalinkeedana sooma ayaa ka sugnaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Cali uu werinayo. Markaa soonka Allah inaga aqbalo. Marka walaalayaal, tuulul amalka insha Allah sida aan sheegay baan uga hadli doonaaye.
Dadaasho saad xoolo badan u yeelan lahayd, waa tuulul amal. Haddii aad ku dadaasho si aad guryo badan u dhisan lahayd, waa tuulul amal. Haddaad ku dadaasho saad bootooyin ballaaran u iibsan lahayd, waa tuulul amal. Inay sidaa tahay xadiidka rasuulka iyo aayaadkeeda ku arki doonaa. Alxirsu cala addunya, adduunka inaad ku dadaasho weeyaan. Hadda u fiirso, maxaa ka soo horjeeda? Alxirsu calaa acmaali alaakhira. Haddii aad ku dadaasho acmaasha aakhira goora ku anfacaysa. Miisalaan waa maxay? Salaadii baad ku dadaashay, soonkii baad ku dadaashay, sadaqadii baad ku dadaashay, ma tuulul amal ba? Laa, tuulul amal baa lagu leeyahay. Acmaasha aakhira ku saabsan oo dhan tuulul amal maaha. Maxaa yeelay ninkaana waa nin diyaargarow ku jire. Ninku hadduu diyaargarow ku jiro, waxa weeye tuulul amal ninkaasi kuma sifaysnaa. Kolkaa tuulul amalka waa alxirsu cala addunya, waa inaad horta adduunye ku dadaasho kow, waalinkibaabu calayha, waa inaad adduunyadii u baydho ood adduunyadii u leexato. Waalinkibaabu walxubbu lahaa, waa inaad adduunka jeclaato saad xoola ku qaban lahayd, ama islaam ama carruur, waa inaad ka daldhacdo. Haye, walicraadu can alaakhira. Dhowr hadda waa inaad ka jeedsato aakhira acmaasheedii. Afartaa shay waxaa laga helaa la yidhaha. Idan ruux hadduu acmaashii aakhira hayo, ninkaasi tuulul amal kuma jiraa lagu leeyahay. Tuulul marka amalka sidaasaa la yidhaha. Idan maxay noqonaysaa? Alistimraaru fi lxirs, istimraar ila maxay yidhaha? Alxirsu cala dunya, sooma adduunka lagama maarmayo, taa waa la hubaa, asxaabtu way shaqaysan jireen. Idan maxaa loo baahan yahay? Waxaa la diidan yahay alistimraaru fi lxirsi, inaad ku taagnaato jacaylka iyo xubbiga aad u qabta adduunka, inaad ku taagnaato. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi saaca bisaaca, saaca bisaaca, saacatu linafsika wa saacatu libadanika wa saacatu lizawjatika wa saacatu linafsika, saaca bisaaca loo baahan yahay. Marka maxaa la diidan yahay? 24-ka saac inaad sida adduunyada ordayso oo ku dhamayso ama intii badneed aad ku dhamayso, taasaa la yidhaahaa tuulul amalku waa nooca weeyaan. Adilada caayaysa lama koobi karo, maxaa yeelay Qur-aanku imisuu adduunya aakhira ka warramay, intuu ka warramay waad aragteen. Aan ku soconno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lardi in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waad garanaysaa qisada waxay ku saabsanay ninkii Qaaruun loola jeeday ee xoolaha badnaa. Min qowmi Muusa, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqa calayhim waataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Waxay yidhaahdeen: warniyahow, waxaad ku dalabtaa shan arrimood bay ku waaniyeen. Shan arrimood yaa Qaaruun lagu waaniyey, waa intuuna dhulku qaban intii ka horreysay waanadaasi, laakiin mayna anficin. Waxay dhaheen: wabtaqi fiima aataaka Allah, war dalab oo dayday waxa Ilaahay uu ku siiyey, wuxuu Ilaahay ku siiyey addaar alaakhira ku dalab bay dhaheen, aakhira ku raadi. Waa maxay? Ninkaas nin xoolo badan Ilaahay siiyey buu ahaa. Xoolahan badan aakhira ku dalab oo qaar masaajid ku dhis, qaar madaaris ku dhis, qaar maxaan ku dhahay dadka masaakiinta ka sii, dadka ka xidhiiri. War adduunkan Ilaahay faraha uu kuu geliyey aakhira ku dalab bay yidhaaheen. Kow, arrinkaa waa lagugu waaninaynaa. Walaa tansa nasiibaka min addunya bay yidhaaheen. Ha iloobin dheefta adduunka aad ku leedahayna, ha iloobin. Oo dheefta adduunka aad ku leedahay waa maxay? Addunya masracatu alaakhira. Intaad adduunka joogto dheefta aad ku leedahay waxaa weeye goorna wax ku anfici doona markaad aakhara tagto inaad shaqaysato. Warniyo sidaana sameeyo, wax ku anfacaya goordhow aakharo samee bay yidhaaheen. Waa waanada labaad. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayka bay yidhaaheen. Dadkana u ixsaan falo, u samafalo addoommada Ilaahay sida Ilaahay adiga uu kugu samafalay. War Ilaahay xooluu ku siiyey, waxa weeye wuxuu ku siiyey caafimaad, sharaf buu Ilaahay ku siiyey xoola ah. Waxa weeye sharaftaa ka faa'iidayso oo dadka xoolaha ka caawi bay dheheen oo wax ka sii, oo aakhiradaada waxaa weeye dee wanaagsan siduu Ilaahay adiga kugu wanaag falay, adna dadka u wanaag falo. Walaa tabqi lfasaada fi lardi bay dheheen. Macsiyada iyo fasaadkana dhulka ka daa. Nin caasi u ahaa, cisyaankan aad ku jirta ka daa, xoolahan aad ku dhegan tahay bixi oo aakharo ku iibsa bay yidhaaheen, oo fasaadka dhulka ka daa. Maxay dhaheen? Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin.
Wuu sinaysanayaa, waa mufsid. Beentii buu sheegayaa, waa mufsid. Dadkiibuu dhacayaa, waa mufsid. Dadkiibuu xadayaa, waa mufsid. Maxaa yeele waxaanoo dhan dhuldhis bay u socdaan. Markaasa waxay dhaheen: "In Allaha laa yuxibu lmufsidiin." Ilaahay ma jecla kuwa dhuldhiska ee dhulka fasahaadiya ee macsiyada ku fasahaadiya, Ilaahay ma jecla. Waxaasoo waanaa dhagay jalaq uma loo siiyo. Maxaa yeele, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Ninka nin mu'mina Ilahay rumaysan ma ahayn, iyada waana ma anfacayso. Maxaa ka dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, ku Rabbi subxaana wa tacaala, isagii iyo xoolihiisiiba dhulkaan loo jarnay. Walaalayaal, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ninkuu waaninaya maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku yidhi isagoo waaninaya: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." War ka faa'iidayso oo ka qaniimayso shan xaalad intaad ku sugan tahay. Khamsan min alaxwaali, shan xaalad intaad ku jirto, shantaa xaalad ka faa'iidayso. Alxaalu maa calayhi insaanu min khayrin aw sharin bay yidhaah, waa waxa ruuxu ku sifaysay oo ama khayr ama shar. Idan waxa weeye ka faa'iidaysa qabla khamsin min alcawaarid weeye. Taa khamsan taa hore, iqtanim khamsan, waa axwaal ruuxu ku sifaysan yahay. Axwaashaas waa maxay talow? Waxa weeye shabaab waa xaalad ruuxu ku sifaysan yahay, dhalinyaranimada waa xaalo uu ruuxu ku sifaysan yahay, sixada caafimaadku waa xaalo uu ruuxu ku sifaysan yahay, maqalku waxaa weeye qiqiluhu, xooluhu Ilaahay uu siiyo qani tahay, waa sifa aad ku sifaysan tahay, faraaqa reer iyo carruur iyo adduunko kuma mashquulaya, nin yaroo daalibaad iska tahay, waa nicma iyadana xaala ku sifaysan tahay weeye. Waxay dhaheen waa xayaatak, noloshuna waa xaala aad ku sifaysan tahay. Shantaa intaad haysato, shan shay baa durba u imanaya oo ka daba imanaye, shantaa kale maxaan ku dhahay, intayna shantaas imanin shantaa ka faa'iidaysa weeye. Iqtanim khamsan qabla khamsin buu ku yidhi. Muxuu yidhi? Shabaabaka qabla haramika. War waxaad ka faa'iidaysataa dhallinyaronimadaada. Dhallinyaronimada ma haynaysid, xoogga badan soomaalada ee wax kasta aad dabgoodi ee meesha loo dhaqaasaa isu gali ma haynayside. Waxaa weeye goor duqnimaa kugu soo socota. Duqnimadaasi hurdo badan bay keeni, carruurna bay keeni, bale waxay keeni baa lagu leeyahay adoo iska fadhiya inaad isku kaadido, bale waxay keeni inaad sida markaad gaajooto sida carruurta inaad iska oydo. Hadda waa nin weyn oo 100 jir oo ooyaya, maxaad ooyi? Gaaja ay haysaa, gaaja ay haysaa. Eeg xaalada markaa intaana gelin ardalul cumur ka faa'iidaysan loo dhalinyaronimada ka faa'iidayso. Maxaad kaga faa'iidaysaa marka? Dee camalka saalixa ku dadaal. Maxaa yeelay camalka saalixa markaad hadda ku dadaasho dhalinyaronimada, goor duqnimadaada ajrigii waa lagu qorayaa ee kaama gurayo. Wax alla wixii salaatuleyl intaad u kici jirtay oo duqoodo ood kari weydo, salaatuleylka waa la qorayaa, siduu Rasuulku caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxay yidhahdeen ta labaad, war caafimaad qabkan ka faa'iidayso yuu Rasuulku yidhi. Wasixataka qabla saqamik, intaada xanuunsanin caafimaadka ka faa'iidayso, oo intaad caafimaad qabto masaajidda tag, Qur-aanka akhri, wax sadaqayso. Waxaynu ognahay ruuxu markuu xanuunsado ee weliba dhanka aakhira uu u bato, xoolihiisii waa laga kaxeeyaa ilaa hal meel mooyaane. Hal meel mooyaane xoolihiisi waxaa leeyahay walaa kuma tasarrufi kartid, kama hadli kartid, adugu kama hadli kartid, hal meelaad ka hadli kartaa. Halkaa meeshaas seed uga hadli? Waxaa la rabaa xoolahayga saddex meelood markii loo dhigo hal meela waxa weeye, mise haddaan dhinto masaajid ha lagu dhiso, masaajid ha lagu dhiso, maxaan ku dhahay, qulabada ha lagu waqfo, ha la ii sadaqeeyo. Eegada qaabkaas oo hadli, laakiin ma kartid xoolahayga laba meelood, waryahay waa aakhiraan ku socdaa, hadda dhinac baan u batee, xoolahayga intaad laba meelood fujisaan masaajid ha laygu dhiso. Yaa kaa yeelaya? Waxaa baa lagu leeyahay waqti baad haysatay, asayfa dayacati adaa fursad iskaga ciyaar. Waqtigaad caadiga ahayd maxaad uga hadli weyday? Hadda kama hadli kartid. Marka waxaa weeye ka faa'iidaysa baa lagu yidhi sixadaada intaad caafimaadka ka qabto, qabla saqamik, waqinaaka qabla faqrik. Muddada aad xoola leedahay xoolaha ka faa'iidayso. Maxaa yeelay xooluhu ama xigaa kaa tegi ama adaa ka tegi, labadaa waa mid. Xoolaha intaad hadda maanta haysata ka faa'iidayso. Oo maxaad kaga Raadisana weligaa ma gaadhaysa. Haddii aad ka carartana, waxa weeye ka baxsan maysa iyo waa dhex joogtaay, inaad dhimato may ka baxsan maysa. Marka waqinaaka qabla faqrik wa faraaqaka qabla shughlik, intaadan mashquul noqonin faraaqa ka faa'iidayso. Faraaq waxay tahay laba shay, saddex shay wey. Kow, islaan maada yeelanin. Labo, carruur maada yeelanin. Haye, saddex, kuma saarna cuntadaadii, cabitaankaaga iyo dhaqashaadii. Waa dhalinyarada maanta meesha wujuuda qurux badan oo qaar intooda badan haddii carruura male, islaamada mayna guursanin, bariiskoodii, baasadoodii, cashadoodiina xaafadda lagu diyaariyey. Ciid markay soo gasho cun baa loo yimi, waxba kama geliyaan. Faraaq haddaad dooni markaa saddexdaas maalinkay ku dhaafto oo waa sidee? Islaan baa isku rartay gabadh reerood yaa reera ka soo dhacsan, isku rartay. Aroorta horeysa waxay ku leedahay: "Waraa, biil baan kaa doonaya. Maalinkii waa inaad 300 soo ciyaarto. Labo, arbaxay baan kaa rabaa. Bishiidkii soo baxa waa adiga iyo maxaan ku dhahay, casarlagalkii soo baxaba iyo maxayga soo baxaba adaa lagaaga baahanya. Shaambooda timaha lagu fidiyeysan, maxayga balaaya ku daba yeelaysa." Waayahay, waxa alla waxay reero cuni lahayn, adigu waxaad cuni lahayd iyo waxay reero cuni lahaayeenba adaa lagaa rabaa. Awlaadaadii ilmo yaroon garanaynin waxa weeye Ilaahay oo adigu garanayn oo garanaya wax afka loogu qabtaa dhali doontaa. Haddii ruux waxaad siin lahayd baa lagaaga baahan yahay. Saddexdaas markay adiga ku fuulaan, bas, way ku dhamaatay. Faraaq baad ku kala tagteen. Faraaq markiida mashquul baa tahay. Saasa waxay odhan jireen ninkii Xamawii hadduu isagoo kutubtu meel fiican uu guursado, dabaxa diinahu bay dhaheen, diintiisii wuu gowracay. Maxaa yeelay maalinkaasa diinta ugu dambeeya, ilaa Ilaahay nin uu sugay mooyaane, maalinkaasa diinta ugu dambeeya. Maxaa yeelay biil baa laga doonaya, ma kitaab ku soo xaadir oo ka soo xaadir, salaadii maalka feelanayse oo halkan guriga kala bedelo, daayaha bedelo, sariir soo dhigo, maxay oo kana boqol arrimood baa lagu furay, ma kitaab ku soo xaadir u soo xaadiraya, ilaa Ilaahay nin u naxariistay mooyaane. Ta ugu dambaysa waxa weeye waxyaataka qabla mowtika, wixii hore khasaari ahaayeen war intaadan dhimanin ee geeri kugu soo xaadirin, xayaatada ka faa'iidayso oo camal saalixa iyo wax gooro aakhira ku anfaca la imaad weeyaan. Waxayaataka qabla mowtik. Waxaa la yidhi adduunku balaada tusaalaha nooga ilmo yar oo dhalinyaro ah, wiil yaroo 10 jira ama ka yar kaba yare, 6 jir ama 7 jir meede, yaa waxaan isu soo garab dhigay xalwad basha, xalwadaas wada ee macaani la sameynaya, sokorta lasku qoshay, alaabta yaa soo hordhigay. Waxaan soo hordhigay malab, malabna waan soo hordhigay. Saddex, sokorna waan u dhiibay. Carruurta sokorta waxay ka jeceshay waa maanta oo dhan waxaa lagu shubaya. Waan soo hordhigay. Timirna waan soo hordhigay. Sabiibna waan soo hordhigay. Soo shan shay maaha? Shantuba shay wax la arkaya maaha. Waayo, shantaasaan ilmihii yaraa 7 jirka ahaa yaan u keeno yidhi: "Bal shanta hadda arag." Waxaan soo garab dhigay dahab, dahab oo baalkan qaaliga la dahab iyo fido iyo lulu iyo marjaan iyo yaaquut. Waa alaabadii aynan hadda qorin ruux aqal meel waa kii kale malaha dahabkeenu ka armaan male. Fidadka maynu aragnay? Maynu arag. Arigaa fida arkay ma jiro. Maynu aragnay lulu? Maynu aragnay? Maya. Reeqad waxa maynu arag intooda badan ilaa in malaha tegay mooyaane. Marjaan maynu aragnay? Maya. Yaaquut maynu aragnay? Maya. Haddaba ilmihii yaraa, bal dadkayga waaweyn u kaadiyo, ilmihii yaraa haddaan dhaho dahabkan iyo fidadan iyo luludan iyo waxaa weeye marjaankan iyo yaaquutkan qaado ama alaabtan qaado, xalwadan iyo waxa weeye malabkan iyo sonkortan iyo timirtan iyo sabiibkan qaado, haddaan dhaho isu barbardhigo, midkuu qaadan bay la tahay? Ma dahabkuu qaadan ilmaha yari mise wuxuu qaadan xalwadda? Ma xalwaddu qaadan. Maxaa yeelay dahabka ma yaqaan isagu, wuxuu moodi dhagax buu moodi. Waxaan hadda waxaa la siiya dahabkani intuu boqolaal xalwadood u soo iibiyo yuu boqolaal gurina u dhisi lahaa, islaamana uu ku guursan lahaa, hooyadii aabihiina aqliyaday ku biiri lahaayeen. Laakiin ma garanayo, wuxuu leeyahay: "Naga daa, waxaan yara macaan baan la rabnaa," ayuu leeyahay. Haddaba u fiirso, meesha waxaa jooga adduunku.
Baabuur iyo wax laysku qurxiyo iyo dahab iyo fida iyo wa fiiha maa tashtahiihi lanfus wa taladu lacyun yaa laga helaa. Waayahay, waxaa laga helaa tuul dheeri baa laga helaa aakharo. Rasuulka sal alay slam wuxuu yidhi ehlu jannaha dhammaantood dheerarkoodu waa ka tuuli Aadama situuna diraacan, 60 dhudhun baad baxaysaa. Dhulka walba ehlu jannihii waa 60 dhudhun. 60 dhudhun hadda masaajidka waad ka baxaysaa, kor baad soo baxaysaa. Waxaa 60 dhudhun lagu jeedaa ila waxaan naqaanaa ruuxba ruuxa uu ka dheer yahay ee hirka uu ka leeyahay ee isha la raacdaa, waa la raacaysaa, laakiin awgaab yar lama raacaysa. Waad aragtaa marka dheerarka ehlujannuhu waa situuna diraaca weeye. Cumrigoodu waa ka cumri Ciisa oo waa 33 jir. Jamaalka Ilaahay uu siinayo quruxda ka jamaali Yuusuf weeye. Nin walba waxaa lagu taagayaa nisfu jamaali dunya. Adduunka quruxda markii la yidhaaha laba meelood markii loo qaybiyo, waxa qurux la yidhaha markii laba meelood loo qaybiyo hal meel ah yaa ruux walba inuu jamaal lagu taagaya, sidii Nabiyullaahi Yuusuf oo kale. Maa haada bashar in haada ilaa malakun kariim waa ku gabdhihi yidhi. Quruxdaasaa lagu siinayaa. Haddaad moodda inay xuurulcintu qurux badan tahay, adigaa ka qurux badan nin walba ehlu janno oo mar jannada Ilaahay ku geeyey. Xagga waxaad ka warataa qalbiga ehlujannuhu, qalbuhum ka qalbi Ayuuba baa layidhi. Qalbigoodu waa qalbigii Nabiyullaahi Ayuub oo kale. Waxaynu ognahay Nabiyullaahi Ayuub jirkiisa oo dhan waa la imtixaamo ilaa qalbigiisa mooyaane. Qalbigiisa qalbi shaakir ah oo waxa weeye Ilaahay garanayo qalbigiisu ahaa. Qalbiga ehlujannuhu hadda waa qalbigii Ayuub oo kale. Waxaa yimid akhlaaqda ehlujannaha, akhlaaquhum ka akhlaaqi nabiyina wa sayidina rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam Maxamed bni Cabdillah wey. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay uu sifeeyey akhlaaqdooda dhan waa noocaasa lagu ehlujannaha. Haddaba hal baan ku weydiiyey, jannada kuwahaasaa laga helaa, waalaakhiratu khayru wa abqaa soo laguma odhan. Intaasoo dhan adduun baad ka heli. Xaggee laga heli adduun? Adduunka ma helaysidoo noloshaada marka waxbaad geeri baa ka dambaysaa. Kama helaysid dhalinyaranimo oo duqnimaa ka dambaysa. Kama helaysid caafimaad daa'imahoo waxaa soo socda, maxaa cudurrada noocyadooda kala duwan, sokor baa kugu dhici oo macaan baa kugu dhici oo kansar baa kugu dhici oo dhiikar baa kugu dhici oo cudur oo dhan baa yaa kugu dhici, oo haddaad sii noolaato cudur lagaa waayi maayo oo ku nooshayba. Sifaadkaaga bay ka mid tahay xanuun. Haye, miyaad ka heli dheerar? Xagee dheerar laga heli? Waaba kala gaabantay haddaba, Ilaahay waa adduunka adoo gaaban ku keenay. Miyaad ka heli waxa weeye 33 jir aan kaa dhaqdhaqaaqayn oo sidii Ciise oo kale? Kama helaysid. Jamaalkii Nabiyullaahi Yuusuf oo kale maad heli? Kama helaysid. Qalbiga Ayuub oo kale maad heli? Kama